خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan maraynay markii ninkii Thumaama uu soo galay xaramkii Kacbadii, markii uu soo galay isagoo talbiyeysanaya ee ay ku soo diday Qurayshi, ay seefaha galka kala soo baxeen, ee markay arkeen Thumaama ay seefihii galka ku celiyeen. Kabacdi waa kuwii u yimid ee ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay, Thumaamow? Asabowta wa taragta diinaka wa diina aabaa'ika? Miyaad iilatay oo xadkii baad ka baxdo, diintaadii iyo diintii aabbayaasha miyaad ka tegtay?" Halkaasaa aan maraynay. Waa kii yidhi: "Maa sabowtu walaakinii tabactu khayra diini." Ma aanan iilan, laakiinse waxaan qaatay diintan ugu khayr badan ayaan qaatay. Itabactu diina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, diintii Nebi Maxamed ayaan qaatay. Kabacdi uu sii hadalkiisii buu sii wato, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa," buu yidhi, "beytkan rabbigiise, wallaahi inaanu idin soo gaadhaynin marka aan noqdo kabacdi Yamaamo, marka aan ku noqdo hal firi oo heedi maaragta qamxi ah ama qamadiihi mar idinma imanaysa," buu yidhi, "ama wax shay ka mida khayraadkeeda oo haba yaratay idin imanaya ma jirto." Sidaasuu yidhi, ilaa aad ka raacdaan weliba kiina u dambeeya uu ka rumeeyo Maxamed oo diintaa Nebi Maxamed u qaato. Inta ka horeysa haba ka fikirada inaan raashin dambe xaggaa idinka yimaadaa u dhaco. Thumaama uu iska cimraystay, Thumaamata ibnu Saal, iyagoo Quraysh u jeeda ayuu maaragta u cumraystay. Sidii nebigu u soo faray sala allahu calayhi wasalam ayuu u cumraystay. Wuxuu gowracay dabxigiisii isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, laa lil ansaab, maarata sanamyadii iyo asnaam wixii uu caabudayey isagoon ugu dhawaanay, laakiinse Ilaahay ugu dhowaanaya ayuu qurbaan bixiyey. Wuxuu bixiyey maaragta dabxi. Kabacdi wuxuu u ambabaxay ilaa iyo beledkiisii, qowmkiisii. Wuxuu amray markii uu tegeyba inay ka xabisaan oo ka joojiyaan Quraysh, inay ka joojiyaan raashinkii u tegayey, khayraadkii u tegayey inay ka joojiyaan. Amarkiisii bay qaateen, way ajiibeen. Wax alla wixii khayraad halkaa uga imanayay ahlu Maka way joojiyeen. Xabad qamadii yaanay u tegin buu yidhi. Sidii bay yeeleen. Kabacdi xisaarkii uu ku sameeyey, cunaqabatayntii uu ku soo rogay Thumaama ee uu ku farad yeelay Quraysh, wuu ku adkaaday shay-an fa shay-an, shay shay, wax wax yar ayuu maaragta ugu adkaanaya. Ascaartii baa qaaliyowday, gaajadii baa badatay, dhibaatadii baa ku xoog badatay, ilaa iyo ay ka baqeenba inay dhintaan iyaga iyo awlaadoodu, inay gaajaba u dhintaan ilaa ay ka baqeen. Arrin markuu halkaa marayo, waxay qoreen warqad bay qoreen. Qurayshi warqad bay qortay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay ayay Qurayshi warqad u qortay. Waxay yidhaahdeen iyagoo odhanaya: "Ina cahdanaa bika," ballankaa maaragta ballankeennu wuxuu ahaa saan kugu naqaanay ee dabeecaddaadu ahayd inaad xidhiidhiso qaraabada, inaad dadkana ku tirtirsiiso inay qaraabada xidhiidhiyaan. Laakiinse waa adigaa adigu gooyey qaraabadayadii, raximkii waad jartay, aabbayaasha waad laysay oo seef baad ku laysay, caruurtayadiina gaajaad ku dishay. Ninkii Thumaamo ahaa wuxuu naga gooyey sahaydii yarayd buu naga gooyey, xisaarna wuu nagu sameeyo, wuu naga joojiyey raashinkii. Haddii in ra'ayta an taktuba ilay, haddii aad aragto inaad u qorto isaga inuu noo soo daayo wixii aan u baahannahay, sidaa yeel bay ku yidhaahdeen. Dee dad qaraabo aan nahay oo tolehe, naga qaad bay yidhaahdeen, maxay ahayd, xisaarkan naga dulqaad. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u qoray Thumaamo ayuu u qoray warqad buu u qoray inuu u fasaxo sahaydaa yar iyo raashinka, inuu u fasaxo.
Wuu qaatay amarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuu u fasaxay. Kabacdi Thumaama Ibnu Uthaal in alla intuu noolaa wuxuu ahaa kii maaragta oofiya diintiisa, kii uu ah mid oofiya, ilaaliya ballanka isagii nebigiisa ka dhexeeya sala allahu calayhi wasalam, isagii Nebi Maxamed ballanka ka dhexeeyana wuu ilaalin jiray. Falama iltaxaqa arasuulu calayhi salaatu wasalaam birafiiqi alaclaa, markii uu nebigu haleelay birafiiqi alaclaa, markii bimacnaa uu geeriyooday, wadafiqa alcarabu yakhrujuuna min diin illaahi ziraafan, carabina ay gudagashay inay diintii Ilaahay ka baxayso, jamaaca jamaaco uga baxayaan, wa wuxdaanan mid mid uga baxayaan. Wa qaama Musaylamatu alkadaab fii Bani Xaniifa, Musaylamat alkadaabna uu ka dhex kacay reer Bani Xaniifa isagoo ugu yeedhaya ila liimaan, inay isaga rumeeyaan, ila aliimaan bihi. Waqafa Thumaama fii wajhi, uu ishortaagay, wuxuu yidhi, wa qaala liqowmihi, tolkii buu ku yidhi: yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifow, iyaakum wa hada alamri mudlim, iska jira buu yidhi, digtoonaada oo ka joogsada, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo amarkan mudlimkee madow ee nuurka lahayn, alladii laa nuura fiih, wax nuuruhu leeyahay ma jirto, waa maaragta waa amar haba yaraatee wax nuura oo ka muuqdaa aanay jirin. Innahu wallaahi la shaqaaun, waa dhuundaraysi wey, katabahu allahu caza wajala calaa man akhada bihi minkum, waa hoog uu ku qoray Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray qofka qaata, wa balaaun calaa man lam yaakhudhu bihi, waana imtixaan, qofka aanan qaadanin imtixaan buu ku yahay. Kabacdi wuxuu yidhi: yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifow, dee waa tolkii, innahu laa yajtamicu nebiyaani fii waqtin waaxid, ma kulmaan laba nebi waqti keli haata ma kulmaan. Waina Muxamedan rasuulu llah laa nebiya bacdah, Muxamedna waa rasuulkii Ilaahay, nebi ka dambeeyaana ma jirto. Walaa nebiya yushraku macahu, ma jiro nebi loogu shariig yeelo miciisa. Halkaa markuu marayo Thumaama wuxuu akhriyay aayaddan, uma qara'a calayhim, aayaddan uu ku akhriyay: Xamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiisi alcaliim gaafir الdanbi waqaabili towbi shadiid alciqaab di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayadahaas ayuu ku dul akhriyey. Kabacdi wuxuu yidhi: ayna kalaamu llaahi haada min qowli Musaylama? Halkeebay iskaga imanayaan kalaamkaa Ilaahay eed macaan eed arkaysaan iyo qowlka Musaylama uu inooga dhigaya diin ee uu leeyahay: yaa difdac niqii maa tanaqiina la sharaaba tamnaciina wala almaaa tukadiriin? War waxaas ma qur-aan ba? Saasuu ku yidhi: yaa difdacu, rahow, niqii, dhawaaq, maa tanaqiina, intaad dhawaaqi karta iska dhawaaq, iska dhaadhaaleeyo, maaragta biyaha ka dhex qayli. La sharaaba tamnacin, biyo ma celin kartid, ma mancin kartid, biyo cidu ma diidi kartid. Wala almaaa tukadiriin, biyana ma maaragta ma wasakhayn kartid. War waxaasi ma qur-aan baa? Ma loo dhigi karaa qur-aankaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey? Wax loo dhigi kara muu yahay? Uma inxaaza biman baqiya cala alislaami min qowmihi wamadaa yuqaatil. Waxaa ka soo soocmay oo ka soo baxay intii islaamka baaqi ku ahaatay reer Bani Xaniifa, miciisay raaceen iyagoo dagaalamaya oo la dagaalamaya kuwii murtadiintii oo jihaad maaragtaa jidka Ilaahay subxaanahu watacaala u jihaaday. Wa cilaau kalimati illaahi fi lardi, iyo in kelimada Ilaahay kor loo qaado oo kelimada Ilaahay ay sarrayso kuwa u dagaalamaya, kuwaas ayaa maxay ahaydaanay yaa miciisa la kacay. Waa intii islaamka kusoo hadhay, intii ridowday maaha ee raacday Musaylamat alkadaab, intii raacday maahin intii kale. Jaza Allahu Thumaamata ibni Uthaar, Ilaahay ha ka abaalmariyo Thumaamata ibni Uthaar, can alislaami waalmuslimiina khayran, islaamka iyo muslimiinta Ilaahay khayr ka siiyo. Wa akramahu biljanna, Ilaahay ha ku karaameeyo jannada allatii wicida almuttaquun, taasoo loogu ballan qaaday mutaqiinta. Ilaahay jannada ha ku karaameeyo. Wabilahi towfiiq. Halkaa ayaan ku dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday Thumaamata ibnu Uthaal qisadiisii ayaan halkaa kaga baxaynaa. Qisada inoogu xigtaa insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa Abu Ayuub Alansaari ayaan insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Wabilahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin.
Wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.